Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda guud ahaanba Itoobiya, gaar ahaana kooxda TPLF iyo weliba jabhadda OLF ee Oromada ayaa lagu soo waramayaa inay isgarabsadeen, islamarkaasina ay dagaalo xoogan ka wadaan gudaha deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Axmaarada. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Taariikhdu waa 2da bisha Novembar ee sanada 2021-ka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallan. Jaamac, usoo dhow.
Waa dhow.
Waay, adi iyo groupkaaga xageed wax marinaysaa?
Kuwa?
TPLF.
TPLF baan ahaa.
Waay, intaa waa kaftan, aan ka imaado. Bal Jaamaco, waxaad xog naga siisaa TPLF iyo oladii waa isgaadheen baa layidhi, dagaalo saf ballaadhana oo markaasi ay wada isgarabsanayaan baa maaragtay iyo deegaanka Canfarta gudihiisa iyo deegaanka Axmarada ka wadaan baa laleeyahay. Xaggee wax maraya? Maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee horta meeshay wax marayaan Ilaahay unbaa garanaya, laakiin sida iyagu ay sheegeen inta badanna hadalhayntii ugu badnayd saacadihii lasoo dhaafayna waxay ahayd in ay maaragtay garabka isa saareen ciidamada jabhadda OLF iyo ciidanka jabhadda TDF, ama si kale haddii aan u dhigo OLA iyo TDF yaa maaragtay yaa maalinimadii shalay ahayd markii ugu horreysay yaa isla howlgalay. Marka say dooniba ha noqoto, labada dhinac dee mudday waxay maaragtay to dadaal ugu jireen sidii ay isu soo gaari lahaayeen. Aakhirkiina waa isa soo gaadheen. Waxay sheegeen marka markii ugu horreysayba inay magaalo isla qabsadeen.
Xagee ku taalla?
Magaalo xuduudda Canfarta iyo Axmaarada magaalo ku taalla iyo intay isla gadoomeen bay isla qabsadeen.
Ku wada habsadeen.
Oo ku wada habsadeen, ha, iyagaa wada qaatay. Marka say u kala qaadan doonaan baanan ka warqabin, laakiin hadda waa isla qabsanay dheheen. Marka si guud markaad u fiiriso labada dhinac, waxaa weeye qorshihii ahaa inay samaysteen isbahaysi dhinaca militariga ah iyo kan ka dambeeya oo noqonaya isbahaysiga dhinaca siyaasadda ama hogaaminta ah, yaad moodaa bilowgiisii in la gaadhay. Markii hore waxay ku dhawaaqeen isafgarad maaragtay dhinaca iskaashiga militariga ah iyo xogaha iyo wada howlgalka, duulaan wada qaadida, difaac wadagelidda, isu gurmashada, wax noocaasay sheegeen inay ku heshiiyeen. Markii dambena waa iyagii dee soo saaray bayaanka ay ku leeyihiin iskaashi kale oo waxaan gaadhnay dhinaca siyaasadda ah oo ina maaragtay dee markii duulaanka la gaadho dowladnimada la dhisi doono inaan maaragtay annagu qaybsano, wax noocaas oo iyaga sheegay. Marka muhiimadda waxaa weeye adugu inay isgaadheen, ay haddana bilaabeen inay isla howlgalaan oo qolo waliba siday awal hore gaarka uga howlgali jirtay si ka gedisan ay maaragtay hadda kadib wax u socdaan oo ciidamo wada socdo oo Etoobiya yar maaragtay ka kooban, ile Oromi iyo Tigray hadda isla israacaan oo un iska Etoobiya moogtahay, ay maaragtay qaabkaa ku howlgalaan okaasa.
Waay, deegaanka hadda Canfartaa laleeyahay culayska ugu badnaa maanta waa ka jiraa. Xaggee ay isla marayaan oo dhinacyo ka bilaabeen howlgalka?
Horta dagaalka dhinaca Canfarta laga soo sheegayo waxaan filayaa inuu gaar u yahay TPLF ta ama TDF tu gaar u yahay.
Aysan Oromada ku jirin.
Haa, Oromada sababta dee maba gaari kartaba lugta. Teeda kale dhulka maaragtay kuma jabhadeyn karaan Oromadu oo meel ay maaragtay saacada ku noolaan karaan xitaa ma aha. Oo waxa weye waa dhul, waxaa weye dee nin girgira saaran.
Ya.
Girgire mataqaana bahalkan yahay?
Girgira maxaa la?
Bahalkan dabka lagu kariyo, dabka lagu shido, waa girgira dhulka Canfarta iyo dhulka Tigreegu moogta.
Macnaha folkaanada ka hadlaysa?
Maya, sidiisuu ciqaab yahay, waa meel kulul oo mar walba dhagaxu iska gubanayo. Oromaduna dhul barwaaqaysan oo nimca taallo oo maxaanku idhahdaa to Roobka iyo biyuhuba ay isdhex yaacahayaan oo marna roob kugu daayo marna biyihii ay qulqul yihiin yay ku nool yihiin.
Roobkuuna ka qaada.
Hal saacada kama dagaalami karaan. Marka dee meesha marka nin uun yaqaano oo kusoo koray oo cadaabkaa la soo qabsaday inbaa ka howlgeli kara, laakiin maya, Oromo kuma jirto. Marka aagga Mille meesha lagu magacaabo yaa culayska dagaalka laga soo sheegayaa. Marka dee anigu hadda ma garanayo istaraatiijiyadda iyo ahmiyadda hadda Mille ay leedahay. Waxaan filayaa jid laba jid baa ku kala leexata oo jidkii ugu muhiimsanaa ee saadka maaragtay dhinacan bariga iyo maaragtay xaggan koonfurta ilaa iyo aagaga jidkii saadka siinayay yaa Mille ka leexda, saan is leeyahay. Marka halkaasay u socdaan, waxay rabaan inay dhuunta qabtaan Etoobiya. Etoobiya laba tubadii ugu weyneed halkaasay maraysaa. Midna waa kii xaggan uu kasoo leexanaya soo aadaya xaggan Dhese iyo meelaha soo aadayay.
Kii kale ee xagga iyo Addis Ababa iyo sii aadahayeen ilaa Dirdhab iyo meelahaana wakaasa hadday rabaan inay gooyaan. Hadday Mila marka qabsadaan, waxaa weeyaan waa cunaha lagu qabay wey. Awal hore wadnahay ku dhufteen soo maahayn?
Ya.
Awal hore wadnahay ku dhufteen soo maaha?
Haye.
Haddana waxaa weye cunaha cunahay qabanayaan, haa, cunaha haddii Ya.
Haddana cunaha u socda. Laakiin weli may cunihii gaadhin.
Weli mayna gaadhin.
Cunihii weli
Markay gaadhaan waxaa weye dee waa ma hawsha sida masay ahaanayso.
Waa la isku nafici.
Maalinka ay dhahaan Milan qabsanay, waxaa weeye waa Ethiopia way kala hadhaysaa, way kala samraysaa.
Waayahay, dhinacan iyo Kombolcha markay soo qabsadeen xaggee ku dambeeyeen kuwii xagga jooga?
Dee way dhaqaaqeen, meelay ku dambeeyeenna ilaa iyo hadda dee si rasmiya looma oga, laakiin meeshay iska raaceen ee ay ka wada jahaysteen waa halkaa.
Haye.
Magaalooyin kale oo aan ka fogeyn Kombolcha iyo ereyadaas ee Kamise meesha la yidhaahdo iyo deegaamada u dhexeeya yaa waxaa jira ciidamo badan oo military oo firir ah, haa, oo firir ah.
Marka dhinaca Dabra Burhaan bay u socdaan miya?
Ciidamadii qoladan Oromadu waxaa la yidhi meel Kamise meelaheeda waxay ku hor istaageen ciidan military. Waxay dhaheen aan idin sii daynay, qoryahana siiya.
Ya.
Aan idin sii daynay jidka aad martaane, qoryahana siiya.
Haye. May siiyaan marka?
Oo Moji nin baa qoriga, inkastoo kuwan iska bixin waa suuragal inay bixiyaan, laakiin haddii yar way diideen, dee wixii rag unbaa ku jira moogta ya.
May dagaalamaan marka hadday diidan?
Dee ma Oromadu sideedaba inay dagaalanta ma rabtaba aslanba, waxay rabaan iyagoo socda in uu Abiy dhaco oo xukunka qabsadaan.
Abiiso Oromo maaha?
Ha.
Haddii Oromana wareerisay soo maa?
Dee ma aha Oromadii caadiga ahayd isagu.
Muxuu yahay?
Oromadii Oromada ahayd ma waa Oromo kale wey. Oromada yaa wejiye badan soo maha?
Haye.
Wakaasa Oromada kale wey isagu waa Oromo aan waxay doonaysa la garanayn oo kursigii intay heshay ku habsatay, laakiin Oromadii qumanayd waa kuwan duurka ku jira, laakiin inay dagaalamaan ma rabaan.
Haye. Haye.
Waka waxay rabaan iyagoo meesha markay soo dhowraan inuu Abiy dhaco oo xukunka qabsadaan. Weligoodna iyagoo duurka ku jira unbaa dowladaha Etoobiya isbedelahayeen.
Abiy ka warran isaga xaaladiisa?
Abiy niyahow waa dee ka uun waa allow sahal bay maraysaa hawshu.
Haye. Xalay waa hadallo sheeg sheegay, marka maxaa ka mid ah?
Ya, xalay codka dagiiranku ku hadlay.
Ya.
Dagiiranka bahalka yidhahda mataqaana?
E.
Dagiiranka sidiisii buu hadlay xalay.
Waa.
Dagiirankii wax la garan waayey yuu ku hadlay.
Waa.
Marka waa Ilaahay ha u sakhiraan leenahay, way dhibaysaa bahasha dhihaysa.
Eh.
Ilaahu foosha ha nagu dhibin u maqashay. Kursigii baa dhibahaya. Marka bahalkan kursiguna waa wax iska kadeedan oo dhib badan wey. Marka dee ra'iisul wasaaruhu siyaado allaan leenahay.
Waay, ciidamadan uu sheegay inay ka barbar dagaalamayaan nimankan TDF ta ee uu leeyahay niman caddaanihi iyo kuwo kaloo geesalaa meesha soo galay, maxay ahayd?
Geesa ah?
Ha.
Niyahu ma garanayo, waxa isagaa yaqaana kolley. Wax haddii qof weyn ku hadlana wuxuu ma ahaynba moogtahay. Dad caddaan aha, caddaan haddii naga daalan Ethiopia sirdoon bay leedahay, hay'ado waxay leedahay waxaan qaabilsan iyo xog ururinta. Marka xaggay soo mareen, goormay yimaadeen, maxaa kalifay inay Kombolcha iyo ka soo qayb galaan oo keliya iyo Dhese?
Dhese.
Marka waa sakraatul kursiga maaragtay, luqado badan buu dadka kaga hadalsiiyaa oo qofku waxa weeye noocuu doono u hadlay oo mar hadduu rabo maase laguley buu iska noqon. Marka ra'iisul wasaaraha dhibka ugu badan ee hadda maaragtay waxyaalaha uu ku hadlay isaguna ma oga, dadkiina way la yaaban yihiin. Marka muhiimadda waxaan u arkaa uun nin uun maaragtay waa ku bariyey, nin mar le waa jebinaynaa. Wuxuu ku leeyahay furayaashii guusha gacantayday ku jiraan, oo mar hore iska soo xidhay hadday furayaashii guushu gacantay ku jiraan. Haddana wuxuu leeyahay shacabka dagaalama oo mindiyaha qaata oo baangadaha qaata oo qof walba waxaad awoodda qaado, furayaashii guushuna gacantayday ku jiraan buu leeyahay. Caqligaas marka anugu ma garanayo qofka meeshuu kaga jiro.
Nin furayaasha guusha haysta haddana.
Nin furayaashii guusha gacanta ku haya haddana qayligahayo caruurahay dagaalama oo waayeelka wuxuu yidhi 80 jirka Tigraaga waa dagaalamahayaa, maxaa u dagaalami la'dihiin oo naga dhowraysaa nimanka noogu sugaysaan intay soo galahayaan? Haddana furayaashii guusha gacantan ku haystaa buu kuleeyahay, waa hubaa buu kuleeyahay, furayaashii guushu gacanteedii ku jiraan. Marka miyir qab lagagama xisaabtami karo, wax miyir qab ah haba yaraate lagagama xisaabtami karo ninkii kaga xisaabtami.
Caalamka waa iga goostay buu xiriirka ka warran iyada arda.
Ha, waa calaacalay ra'iisul wasaare.
Xalay malaha si waa laabtu ka hadlay.
Ma markuu hadlayo sidaas waay, markuu maaga maaragtay markii isma oga isagu markuu hadlahayo wixii waxa weye caadi buu u sheegayaa.
Caadi oo qalbi hadlaya.
7dii beri ugu dambeysay hal qof oo adduunka igala soo hadlay ma jira buu kuleeyahay. Meel cidla isagiyo kursigii nimankiina waa soo socdaan baa la leeyahay.
Ay.
Muxuu islaa marka dee Robert Mugabena waa dhintay.
Hay.
Robert Mugabe waa moogtahay madaxweynayaasha carare ee Ethiopia yay u tegi jireen.
Isagaa magan gelin jira.
Ha.
Hay.
Marka Robert Mugabena dhimay, kan hadda joogana waxaan malay reer galbeedku xidhiidh la leeyahay.
Hay. Hay.
Hadda ma garanayo meel iska dhiibi doono, aduu boos haddaad u hayso kaasa haddii xaaladdu ku adkaato soo dhaweyn baan u malay.
Marka ninkii wuxuu leeyahay waa wicitaanka waa laga joojiyey.
Waxay soo wacanayana male buu kuleeyahay, haba yaraate ee 7dii beriya ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeeyay ah.
Telefon ma laga qabanaya isagoo lagu wacdo?
Isagoo hadda
Maya, cidna telefon ma ninkii soo wici waayey awal hore ma aqaana hadee say uga qaban jireen. Ninkii soo wici waayey ma u malayn maayo. Adigu qof hadda intuu kusoo wacay, maxaan ku idhahdaa, intaad wacday kaa qaban waay, hadduu kusoo waco miyaad ka qabani? Ma aadan ku adkeyn soo maha.
Haye.
Marka ra-iisul wasaaruhu waa iska dhiban yahay, laakiin waa dhib male. Kursiga yaa maaragtay dhibaatadaa leh, kursi uuna dhib usoo marin. Kursiga Etoobiya horta kursi aan dhiig lahayn cidi kuma fadhiisato, soo ma garan? Teeda kale, kursiga Etoobiya taariikh uma laha Etoobiya in xukunkeeda si nabada loogula kala wareego. Waxaad moodaa marka wixii oo dhan inuu iska indhatirayo Abiy Axmed. Isagu kursigan uu ku fadhiyo kumanaan dhalinyaro Oromo ah yaa u dhimatay, kumanaan dhalinyaro Oromo ah yaa u dhimatay, oo maxaan ku idhahdaa, boqolaal kun oo Oromo ah yaa cadaab ugu jiray, oo iyaga oo toban toban kun iyo shan shan kun ah inta la isugu geeyo markay qaadi waayeen xeryihii ciidanka ee xabsiyadii qaadi waayeen, yaa meel buura dhexdooda inta silig lagu wareejiyaa lagu xareynayo Oromada, iyagoo wada funaanada cadcad qaba. Markaas haddana lasoo duubayay iyagoo wada funaanada cadcad qaba oo wada xiiran, oo markaas waxaa leeyahay sidan hadda Shiinuhu uu leeyahay, maaragtay, muslimiinta ugiirka waxaan u samaynaynaa dhaqan celin baan u samaynaynaa, oo keliyahanka intay ka bixiyaan iyo gabdhahana minanka iyo ay ka bixiyaan, ay dhahaan waa dhaqan celintay qayb ka tahay. Sidaa camal bay yaa kolba meel Oromada laysugu geynayay. Kursigii dhibkaa loo soo maray iyo halgankaa iyo adkaysigaa ay Oromo usoo martay yuu ayr ku fadhiistay, markaasuu ku dabagediyey. Markaasuu wuxuu rabaa in haddana uu nabad ku joogo oo ku raaxaysto oo uu yidhaahdo barwaaqo ooki laba ookiyaalo intuu green intuu gashay oo dhex istaagay meeshii number 4 miyaa la yidhaah, intuu dhex istaagay, haa, intuu dhex istaagay unbuu yidhi barwaaqaa baan ku jiraaba, dadku waa barwaaqo. Qofaan intan oo kale haysan baa jira, dadaan nimcadan iyo barwaaqadan geedaha u xiirin baa jira subax walba sidaydoo kale. Qofaan maxaan ku idhahdaa to meeshan iska Marka wixii baa yar loo soo qaraareeyey.
Aad baad mahadsan waayo. Aan soo koobno, aan soo koobno. Aan soo koobno. Hadda nimankan ama Oromo ha ahaadaan ama TPLF ha ahaadaan, waxaad moodaa weli dardar bay ku socdaan, weliba qoladan Tigreegu. Marka aan fiirino hadda dardartan iyo culayskan hadda faraha badan ee ay sameynayaan, ujeedku ma inay Addis Ababa qabsadaan ba mise waa in uun ay nimankan kursiga ku gilgilaan?
Horta Oromadan wax macnaa ma laha.
Marka kuwan loo arka kale.
Maya, ina kiciya un baa la yidhi, waa la isku qurxinayaa mooyaane nin Oromuu meel la qabsan mahayo, meel la qabsan mahayo kursiga, laakiin iyagaa leh waa la siini. Laakiin Oromada waxaa weye waa lagu jid marayaa mooyaane wax macno ah oo ay soo kordhinayaan. Fiiri, Tigreega iyagaa ka ciidan badan, inkastoo dee xagga hubka iyo ay maaragtay kaga duwan yihiin oo nimankana Haa, ay nimankana ay hub casriyana haystaan, taageero caalamiga ma haystaan, afkan baa laga taageeraa, hub casriyana ay haystaan.
Iyo taageerada caalamiga.
Ee waxay rabtaa laakiin in xiniya wax lagu dhacsaday rabtaa. Meeshan waxaa weeye hawadaa wax lagu kala goosanaya. Oromadana waxaa weeye sideedaba sharciga u yaalla Oromada, jabhadda Oromada waxaa weeye nin dhintay dhulka waxba kuma laha. Oromada ciidanka ah xabadu ma dishay, waxaa dishay kanaacaa dishay.
Ku walba inuu noolaadu rabaa.
Ku walba wuxuu rabaa inuu noolaado kadibna uu dhaxalo kursiga. Nin walbana isagoo joogan buu dhintay. Daawud Ibsa suu duurka ugu jiray buu dhintay. Maxaan ku waa joogaa, haa, waa joogaa.
Daawud
Kii ka horreeyena muxuu ahaa? Waaqow Guuto miyuu ahaa? Soo ma garan? Marka nimankan hadda way ku jid marayaan. Way ku jid marayaan oo way isku qurxinayaan mooyaane.
Kuwan marka xagee u socdaan kale?
Kuwan Addis Ababa u socdaan. Oromadana waa la isku qurxinayaa, waa shaati aad xidhatay un, markaa rabtana aad iska bixin. Laakiin wax macno ah oo ay soo kordhi, hadday macno soo kordhinayaan markay yaacahayeen bay hal meel
Waxa kaloo dhan waxa kaloo dhan haddii lasoo qabsado oo meel kaloo dhan ay soo qabsadaan, Abi iyo xukuumaddiisa Addis ku dagaalamayaan.
Addis Ababa. Horta Horta Dhabre Burhaan bay rabaan inay ku dagaalamaan meelaheeda.
Kuwa rabaan inay ku dagaalamaan.
Ciidamo tiro Ciidamo tiro badan oo ilaa Haa, ilaa 150,000 oo ciidana yaa la isugu geeyey Dhabre Burhaan iyo ereyadeeda.
Ma kuwan Abigu?
150,000 oo askari, ugu yaraan 50,000 waa ciidankii deegaanka Oromada.
Malaha dee askartaad ka hadlaysa waa kuwii faaska watay.
Maya, kuwii hubaysnaa caadiga ahaa. 150,000 oo askari waxaa weye weliba midki yacni dad maaragtay weliba la socda oo dadka meesha jooga ah yaa si dhaba iigu sheegay. 150,000 oo askari areadaas yaa loogu talagalay jidkaa keliya inay difaacdo.
Kan Dhabre Birhaan?
Haa.
Haye.
Wax baabuuroo gelayana male. Ba ciidankiina waxaa weeye saf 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 baa loo dhigay. Halkaasaa la rabaa in lagu sharo hadday soconayso.
Hadday socon weydana?
Te maba soconaysaba. Meeshan inay sii joogaan, nin raba inuu dhinto iyo nin raba inuu noolaado ka sheekeeya dagaalka waa kala labo. Tigreegu dagaalka inay ka sheekeeyaan ma rabaan, inay dhintaan bay rabaan.
Kuwana inay ka sheekeeyaan ba.
Kuwana waxay rabaan inay maalinkan halkaas la maray annagii nimankii arkay miyaa arkaysay buu kuleeyahay, wixiina kala gaadhay inuu hadhow ka sheekeeyu rabaa.
Waaye.
Marka waxaa weeye xaqiiqda waxay tahay nin raba inuu dagaalka ka sheekeeyo sidaydoo kale oo.
Uu yidhaahdo meesha waxaa ka sheekeeya rabi iyo nin raba inuu dhinto ama maxaan ku dad uu la xisaabtamo, waxa weeyaan waa kala laba.
Adiga malaa markay dagaalka noqoto meel lama socdo.
Meel looma socdo anuga. Marka muhiimadda waxay tahay kii xukumay ciidankana wuxuu yidhi annagii iyo Abiy Axmed godkaan isugu gelaynaa buuri.
Kee odhan saas?
Waxaa yidhi Haa, Tasarkaan.
Tadhaskan.
Godkaan isugu gelaynaa buuri, wax kale oo noo dhexeeya haba yaraatee ma jiraan buuri, wixii ilaahayna kala siiyana Halkaasaan ku kala goosanaynaa.
Waan leenahay. Arrinta wadahadal ka war.
Maya, wadahadal iyo waxaas ma jiraan. Waa suuragal oo iyaga haddii la qasbo way yeeli, laakiin kanay kaga sii nixinayaan. Oka muhiimadda intaa wey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Galada ayuu kaasi. Haddaa odayaal halkaan ku gabagabeeyo qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaan illah.